Ay si habsami leh noogu bilaabato. Goordhow ayay munaasabaddu si rasmiya noogu furmi doontaa, kolkaa uuna soo gaari doono madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inta ka horeysa waxaynu kusii wada nasanaynaa kaalimaha wadaniga ah ee loogu talagalay habeenkan qaaliga ah ee 1da Luuliya.
Cali Ducaalo ku wareeg meesha. Muscabow, Cali Ducaalo ku wareegino, salaanta ku wareegino.
Waa hagaag, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo gaaray madasha munaasabaddu ay ka qabsoomayso si uu uga qayb galo munaasabadda qaaliga ah ee 1da Luuliya.
Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed ayaa soo gaaray madasha ay ka qabsoomayso munaasabadda habeenka 1da Luuliya. Warbaahinta waxaa laga codsanayaa inay gacantooda fududeeyaan, islamarkaana ay tagaan halkii loogu talagalay si aynu daah furanno munaasabadda. Waa mahadsantihiin.
Halka ay ka soconayso munaasabadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay ku sugan yihiin sidoo kale gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo ka qaybgelaya munaasabadda 1da Luulyo. Si toos ay u bilaaban doontaa qodba jeedinta munaasabadda oo iyadu si toos uga socota xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar.
بسم الله الرحمن إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له.
Waxaana ay toos u bilaabanaysaa xafladda hadda 6 saac waxaa la saari doonaa halkan. Wariyaayaga Shuceyb ayaan idinku wareejinayaa oo xaflad si toosa u xiriirinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada iyo maamuuska maalmaha xorriyadda iyo midnimada dalka Mudane Cusmaan Abukar Dubbe ahna wasiirka warfaafinta, taliyaasha ciidamada qalabka sida, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka iyo ku-xigeenkiisa, sarreeyaasha iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiinta ka socda labada heer ee dowladda federaalka Soomaaliya, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay munaasabadda habeenka 1da Luuliya iyo dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee madashan xaadirtay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ka idan qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan jeclahay mudanayaal iyo marwooyin mar kale inaan isku soo dhoweeyo xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Fisha Kuferno oo ay ka qabsoomayso munaasabadda habeenka weyn ee 1da Luuliya, oo ah habeen aan loo baahnayn in sharaxaad badan laga bixiyo qiimaha uu ugu fadhiyo dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waa munaasabad laga wada dheragsan yahay, dad badan oo aqoon u lihin ay ka hadleen maalmihii lasoo dhaafay, maadaama lagu jiray toddobaadkii xorriyadda iyo midnimada dalka. Mudane madaxweyne, madaxda qaranka, mudanayaal iyo marwooyin, munaasabadda caawa waxa ay ku koobnaan doontaa kaalmaha waddaniga ah ee suugaanta abwaanada iyo hobollada qaranku ay ugu talagaleen habeenkan weyn ee 1da Luuliya, iyo sidoo kale hadal jeedin oo muwaadiniinta Soomaaliyeed u jeedi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona goorsheegtadu marka ay gaarto 12-ka saq dhexe aynu saari doonno calanka Jamhuuriyadda oo caawa 60 jirsaday, waa 62 sano jirsaday. 62 sano ka hor ayaa halkan aynu joogno laga taagay, goortaasi oo gobollada koofureed ay xoroobeen.
Waxaan jeclahay inaan ugu horreyn ku daahfuranno aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qowlkii Eebbe oo uu inoo akhri doono wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo waqaafta, Mudane Maxamuud Maxamed Yaxye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim wasadaqa rasuuluhu nabiyu lkariim. Allah nagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qowlkii Eebe oo wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta oo inoo akhriyey. Mudane madaxweyne, madaxda qaranka, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay inaan halkan ka xuso doorkooda warbaahinta Soomaaliyeed oo qayb weyn ku lahaa tabinta iyo weyneynta maalmahan, haddana si toosa u tabinaya, oo ay ka mid tahay warbaahinta qaranka, telefishinka Universal iyo guud ahaan telefishinada Soomaaliyeed iyo idaacadaha. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan stageka kusoo dhaweeyo si uu u soo dhaweeyo madaxda iyo marti sharafka munaasabadda kasoo qayb gashay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada iyo maamuuska maalmaha xorriyadda, Senator Cusmaan Abukar Dube.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxda golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, taliyayaasha ciidamada, marti sharafta ka soo gashay, bulshada rayidka, warbaahinta kala duwan, gobolka Banaadir intaba, guddoomiyaha gobolka Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, khudbadi ma jirto caawa. Waxaan u rabaa inay sida barnaamijku u soconayo inaan halka sheego. Madaxweyne, labadii usbuuc ee soo socotay waxaanu wadnay qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Waxaana rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddidii uu magacaabay ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo u shaqeeyey si la yaab leh. Waxay qabteen maalmihii xorriyadda ee 26-ka iyo caawa 1-da Luuliya ah iyo berrito oo ah waxdhigii. Waxay kaloo qabanqaabiyeen barnaamijyo waaweyn oo ay ku jirtay oo ay ka qayb qaateen abaarihii iyo arrimihii gargaarka. Madaxweyne, sidii aad awaamiirta ku bixisay sanadkan, iyadoo dalka xaalad abaari ka jirto, markaad aragtay awaamiirtii aad bixisay sideedii baa loo fuliyey. Sidaa daraaddeed waa la yareeyey maalmahan waxyaabihii dheeraadka ahaa ee waaweynaaye la qaban jiray. Waxaana loo jeestay oo dadaalkii loo jeediyey abaaraha iyo gurmadka iyo gargaarka dadkeenna tabaalaysan. Sanadkan waxaanu meesha ka saarnay meherajaanadii iyo ciyaarihii, waxaanu meesha ka saarnay bulo laydhkii labada habeen la ridi jiray, waxaanu ka saarnay cuntooyinkii faraha badnaa ee la cuni jiray maalmaha xorriyadda iyo xafladaha munaasabadda, waxaanu ka saarnay waxyaabihii dheeraadka ahaay oo dhan ee la isbixin jiray ama la qaban jiray si loogu weeciyo gargaarka abaaraha. Sidoo kale 5 state ayaanu gaadhsiinay gargaar oo ay meelihii ugu darnaa ee ay dhibaatadu ka jirtay, oo aanu ku tagnay lug, aanu ku tagnay diyaarado oo aanu deg deg la gaadhnay wixii aanu haynay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gobolka Banaadir oo shaqo weyn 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 la qabtay. Guddida qabanqaabadu runtii may seexan, habeen iyo maalinna way soo jeedeen. Waxaan rabaa madaxweyne inaan dadweynaha u sheego barnaamijku caawa waxaa male khudbado. Waxaynu dhegaysan doonaa khudbadda uu nationka u jeedin doono qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka horeyn doona khudbadda madaxweynaha hal hees. Heestaa kabacdi waxaa soo geli doona madaxweynaha. Kadib markay 5 daqiiqa ka dhiman tahay 12-ka habeennimo oo ah xilligii calanka la saaray 62 sano ka hor 1960-kii 1-dii Luulyo, madaxweynaha keligii ayaa bixi doona, calankuu soo saaraya, innagu waynu fadhinaynaa, madaxweynuhuna wuu inoo soo noqonayaa, barnaamijkuna halkaasuu inooga sii soconaya. Marka madaxweynaha markay 20 daqiiqa ka dhiman tahay waxaa la joojinayaa gubaabada iyo fanka, waxaana lagu soo dhaweynaya 20-kaa daqiiqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabadeedna khudbadiisa markuu jeediyo ee ay 5 daqiiqa ka dhiman tahay calansaarka ayuu madaxweynuhu calansaarka tegi doonaa. Waxaana inoo soo noqon doona madaxweynaha. Hobollada maanta caawa jooga waa beri oo aada uga qayraysiiyey dadweynaha ayaa halkii inooga sii wadi doona guubaabada. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, waa 100 jeer.
Mudane wasiir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waktiga oo kooban awgii waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo fanaaniin dalka dibaddiisa inooga yimid oo kale ah Ikraan Caraale, Iyo fanaanada Koronto Aadan oo laba hees halkan kusoo bandhigi doona. Soo dhowaada.
Calankaga bilanow carre edeg waxaan uga sacraabeen cawa aan ladi karin qadarta cawaalo, qadarta cawaalo. Calankaga bilanow carre edeg waxaan uga sacraabeen cawa aan ladi karin qadarta cawaalo, qadarta cawaalo. Cisha hore haddii aad cilo aad dareento, bisigaad lahayd beri lahayd beri naga weyday ciiltiro. Cisha hore haddii aad cilo aad dareento, bisigaad lahayd beri lahayd beri naga weyday ciiltiro. Haatan baan cudoono farxad ku ciyaariyo cilankana xooga kaajooga ciribke cirka sare ka muuqo cabsili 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 ku naalo. Haatan baan cudoono farxad ku ciyaariyo cilankana xooga kaajooga ciribke cirka sare ka muuqo cabsili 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 ku naalo. Calankaya mudanow xidigta cadbaa cilmi igu fadhido waxaa lay colaadiyo wadarta cawaalo, wadarta cawaalo. Calankaya mudanow xidigta cadbaa cilmi igu fadhido waxaa lay colaadiyo wadarta cawaalo, wadarta cawaalo. Cid ku soo hujuumta liibin lama carawdo, casharka qoruu abid qoruu abid cadow kaga didaya. Cid ku soo hujuumta liibin lama carawdo, casharka qoruu abid qoruu abid cadow kaga didaya. Haatan baan cudoono farxad ku ciyaariyo cilankana xooga kaajooga ciribke cirka sare ka muuqo cabsili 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 ku naalo. Haatan baan cudoono farxad ku ciyaariyo cilankana xooga kaajooga ciribke cirka sare ka muuqo cabsili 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 ku naalo.
Shanka cadowgeen guray lagdayo shisheeyi jabay. Alixaaka gartan kabay aaminta lurqaba baajiye. Liishanka cadowgeen guray lagdayo shisheeyi jabay. Waa bishaan lilaahi xamdi maalintaan lurkii qubay saacadan lixibka baxay gobanimada aan la sin kowda luuli waa midnime waa markan calanka lulay. Kowda luuli waa midnime waa markan calanka lulay. Waa bishaan lilaahi xamdi maalintaan lurkii qubay saacadan lixibka baxay gobanimada aan la sin kowda luuli waa midnime waa markan calanka lulay. Kowda luuli waa midnime waa markan calanka lulay. Waa taariikh habeenkan lisnay gumaysigii lugaha u furay la xistay shacabkii xusay kowda luulyo u dabaaldegnay. Waa taariikh habeenkan lisnay gumaysigii lugaha u furay la xistay shacabkii xusay kowda luulyo u dabaaldegnay. Waa markaan lugooyada jarnay liibanay nabadda kowsanay leyrka xilliga shidanay wadalani barwaaqada galnay. Waa markaan lugooyada jarnay liibanay nabadda kowsanay leyrka xilliga shidanay wadalani barwaaqada galnay. Waa bishaan lilaahi xamdi maalintaan lurkii qubay saacadan lixibka baxay gobanimada aan la sin kowda luuli waa midnime waa markan calanka lulay. Kowda luuli waa midnime waa markan calanka lulay. Waa bishaan lilaahi xamdi maalintaan lurkii qubay saacadan lixibka baxay gobanimada aan la sin kowda luuli waa midnime waa markan calanka lulay. Kowda luuli waa midnime waa markan calanka lulay.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin xidigaha Ikraan Caraale iyo Koronto Aadan oo kaalmahaasi wadaniga ah munaasabadda ka qaadayay, dalka dibaddiisana uga yimid si ay ummadda Soomaaliyeed ugala qayb qaataan habeenkan qaaliga ah. Gobollada qaranka ee Waaberi ayaa wakhtigooda heli doona iyaguna haddii Alla idmo. Ha yeeshee waxaan jeclahay markaan inaan kusoo dhoweeyo stageka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si uu khudbaddiisa rasmiga ah uga jeediyo munaasabadda habeenka 1da Luulyo.
Ii fariista, waa mahadsantihiin aada iyo aad. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Madaxda iyo mas-uuliyiinta golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, wasiirada, dhammaan marti sharafta, taliyaasha ciidanka, Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, caawa iyo muhiimadda ay leedahay aad iyo aad isaga sheekeyn mayno, waan garanaynaa. Wasiir ama Senator Dubbe waa mahadsan yahay. Waa run, laba arrimood oo isu soo keen qaabisha ayay ahayd inaan maalmaha taariikhiga ana aan xusno oo aan maxaanku idhahdaa muujinno oo aan u istaagno, isla markaana duruufaha gaarka ah ee dadkeennu ay ku sugan yihiin maanta na inaan ka jawaabno. Sidaas daraaddeed ayay ahayd in aan dhinno oo aan yarayno kharashka dabaaldegga wixii loogu talagalay ama bajad ahaan u qoondaysnayne, aan haddii dhowr qofoo Soomaali ah ay habeen casho u noqon karayaan aan ugu leexinno, waanan u leexinay. Marka dadaalkaasi waa ka mahad celinayaa mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay ee isu xil qaantay inay hawsha sidaa ay u dhacdo, waa ku mahadsan yihiin. Walaalayaal, usbuuca xorriyadda caawa aan kusoo gabagabayn doono haddii Alla yihaah, taariikhdiisa waan wada garanaynaa. 26-kii Juun waa usoo dabaaldegnay, maantana 1-dii Luulyo ayaan u dabaaldegaynaa. 26-ka Juun oo horay anigu inkastoo aanan idinkala soo qaybgelin, laakiin aan maalin aad iyo aad u weyn oo macno badan ah. Taariikhda ay ku gashay 26-ka Juun taariikhda Soomaaliya waxa waaye maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo xura ciid Soomaaliyeed laga taago. Maalinta dhabtaa ee maalinta xorriyadda la dhihi karo waa maalintaas. Waa maalintaas, maadaama ay maalintii ugu horreysay oo maxaanku idhahdaye calankeennu isagoo xor ah keligii oo calan kale aanu dhinac ka taagnayn, maxaanku idhahdaye uu hawada sare ka babaday. Maalinta xorriyadda ee jamhuuriyadda waa maalintaas. Taariikhdaasna way leedahay. Taariikhdaasi wixii gadaal daba ka khaldamay ama ka xumaaday ama hadda weli hagaajin uga baahan, waanan kusoo dadaalnay, haddana waan kusii dadaali doonaa haddii Alla yidhaha. Haddii aan halkaa ku hakado, gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo taariikhdaasi ayaga u hor lahaa calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah ee xorta ah markii ugu horreysay iyo ciid Soomaaliya laga taagay ahaayeen, duruufaha iyo xaaladaha maanta jirahay aadaan u fahamsannahay. Waxaa keenay ma aha inay dadka Soomaaliyeed isnaceen, ma aha dadka Soomaaliyeed inay kala tageen, ma aha in maxaanku idhahdayey gobonnimadeennii iyo maxaanku idhahday qiimihii aan lahayn ay waxaysmeen, laakiin dhibaato ay keentay siyaasad qalloocatay ayaa maanta duruufaha jira abuuray. Waxaan marar badan hore uga dhawaajinay, welina aan ku celcelinaynaa, siyaasaddaasi qalloocatay inaan toosinaan rabnaa haddii Alla yidhaah. Shalay rabitaan iyo hilow iyo israbid dadka Soomaaliyeed ay israbeen oo si gaara mahadi uga gaartay walaalaha waqooyi, ayagu weliba ay muxuu ahay u taagnaayeen, ayaa midnimada macaawa aan u wada dabaaldegayno oo ah maalintii koonfurtu calanka laga taagay iyo maalintii midnimada. Sidaas daraaddeed, maadaama 26-ka Juun aan dhahno waa maalintii xorriyadda, calankii ugu horreeyey xora la taagay, 1-da Juulaayna waxaan leenahay waa maalintii midnimada oo ay labadaasi qaybood ee Soomaalidii la qaybiyey ay isu yimaadeen oo ay midoobeen ee jamhuuriyadda ay sameeyeen. Sidaas daraaddeed 1-da Juulaayna waxay gooni ugu astaysan tahay maalintii midnimada. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu noqdo dhibaatadii dhacday dalkan muddadii xorriyadda la qaatay. Wixii ka dambeeyey waa farabadnayd, waa dheerayd, laakiin kuwii ugu xanuunka badnaay ayaan waxay ka mid tahay wixii waqooyi ka dhacay. Waana waxa ilaa iyo maanta dhowr iyo 30 sano kadib weli aan la tacaalayno oo aan u laanahay xal waara. Kalsoonidii berigaa dhuntay, dhaawicii gaaray kalsoonida ummadda Soomaaliyeed dhex tiilay, inaan ka soo kabanaahay dhowr iyo 30 sanay sii maray. Waxaan rabnaa horta cibaarada ama khibradda ugu fiican ee meesha aan ka qaadanayna waxay tahay qalbiga dadka Soomaalida in la ilaaliyo, inaanan dhaawac loo geysanin qalbiga, lianna dhaawaca qalbiga loo geystahay kasoo bogsashadiisu waa dheer tahay, waana dhib badan tahay. Sidaas daraaddeed slogankeenii ahay Soomaali heshiis ah Waxa uu asalkiisa iyo nuxurkiisu yahay waa isdaqaray karnaa, waa isdiriri karnaa, waa ulaan isku dhufa karnaa, waa xataa waa isdili karnaa, laakiin waa laga biskoodaa. Daqarka waa laga biskoodaa, dilka waa laga biskoodaa, oo ama waa la xeertaa ama waa la xuguntaa, laakiin dhaawaca qalbiga gaara looma jeedo, lama arko. Daqarka inta ku dhacaya, ka wejiga ku dhacaya, gacanta jabtay iyo qofka maxaanku irahday xataa curyaame iyo dhaawacii gaara waa muuqdaa, waa la arkayaa. Dhaawaca qalbiga qofka gaaraahi lama arko. Sidaas daraaddeed waa sababta ay u dhib badan tahay in la daaweeyo. Walaxaadan arkayn, boogaadan arkayn, ma dhayi kartid, ma daaweyn kartid. Sidaas daraaddeed dadka Soomaalida wax badan baa kala gaaray. Midnimada waqooyi iyo koonfur bes noogagama hadlaysna. Culayska midnimada ummadda isu soo noqoshadeeda ka jira ha kala weynaado, oo middaa waqooyiga iyo koonfurta dhex taallahay maanta ha u weynaato, laakiin intayna koonfurta joogta lafteenna waxaan u baahannahay weli boogadhayid badanaa noo dhiman oo inaan isboogadhayna u baahan. Laba dib u heshiisiineed ayaa noo taallo. Dib u heshiisiin waa dib u heshiisiinta bulshada, mujtamaca inuu heshiiyo. Sidaas daraaddeed dowladnimada heerarkeeda kala duwan ee heer dowlad goboleed leh, ee heer maxaan ku rahda gobol leh, heer degmo leh, meesha ugu horeyso haddaan naqaano heer degmo ah, qaab dhismeedka xukunka iyo taladu waa inuu ku jiraa qayb ama organ ama xubin ka tirsan maamulkaas hoose oo u xil saaran dib u heshiisiinta. Lianna khilaafku wuxuu ka dhex dhacaa mar kastoo ummaddu ay isdhex marto oo ay wax isdhaafsadaan, khilaafaa ka dhacayo. Beerihii tacabkiyaa khilaaf ka dhacaya, xoolihiyaa khilaaf ka dhacaya, waddadii la marayaa khilaaf ka dhacaya, ceelkiyaa khilaaf ka dhacaya. Waxa mujtamacu meelahay isugu yimaadaan oo waxa ka dhexeeya yaallaan oo dhan, maadaama waxa mujtamaceena ka dhexeeya in badanoo ka mida ay yar yihiin, biyaha yar, maxaan ku idhaha, beeraha tacbamo oo biyaha haystaa nagu yar, maxaan ku idhahdaa, dhulka daaqsinka lahaa nagu yar, maxaan ku idhahda, wax badanaa nagu yar, waxaas nagu yaray xafiiltankooda kala jiidashadu khilaafaadkaasi bulshada u dhexeeyaa. Marka dib u heshiisiinta bulshada, dib u heshiisiintaas bulshada markaa meeshaas ugu hooseyso oo meesha bulshadu ay ku macaamilaysa ah, waa in uu ka jiraa qaab dhismeedka xukunka ee ka dhisan qeyb ka mid ah oo qaabil sida qaybtan caafimaadka waa, qaybtaana waa tacliinta, qaybtaana waa biyaha, qaybtaan waa cadaaladda, qaybtaan waa canshuuraha, qaybtaan waa amniga aan u leenahay. Qayb la mida oo structureka dowladnimada ku jirta oo dib u heshiisiinta bulshada u xil saaran waa inay jirtaa. Qawaaniin iyo lawaa'ix waxaa kale hagana waa inaan samaysana, waxna waa nooga bilaaban yihiin. Sidaas daraaddeed dib u heshiisiinta bulshadu marka waa wax socdo, waay waa socoto, meel kuma eka. Xadath ama event maanta 1-da Juulayn u dabaaldegnay waana dhammaysanay, caawa waa kala hoyanaynaa aan leenahay maaha eh, waa arrin joogtaa oo soconayso oo mar walba u baahan inay sii socoto, ay sii socoto, ay sii socoto. Taas waxaa la yidhaahdaa dib u heshiisiinta bulshada. Degmada ka keen, gobolku ha lahaado, heer gobol dib u heshiisiin ha u dhacdo, ka keen dowlad goboleedku ha lahaado, dib u heshiisiin ha u dhacdo. Mar walba mujtamaca isla degan ee wax ka dhexeeyaan, waxa hoose ka dhexeeyaan, in ay dib u heshiisiinta bulshada dhex taalo. Waxaa soo haray heshiisiinta bulshada marka khilaafka Xudur ka dhacay iyo ka Balcad ka dhacay iyo kan maxaa Garowa ka dhacay iyo kan maxaan ku idhahdaay Dhoobley ka dhacay iyo kan Buuloburte ka dhacay, mid walba duruufo gaar uu leeyahay. Dadkaas uu ka dhex dhacayo deegaankaas degan ayuuna gaar u yahay. Dowladdu waxay awood u siinaysaa mas'uuliyaasheeda kala duwan dadkaasi inay xallistaan mashaakilaadkooda, ayagu ay xallistaan. Sidaas daraaddeed howl socota ah oo mar walba socota oo joogta oo dad la yaqaano, maxaan ku idhahdaay, akhyaar ah leh oo maxaan ku idhahday gabdho iyo wiilal iyo odayaal iyo culimo iyo wax walba leh oo dib u heshiisiinta ka shaqeeyahay meel kastoo mujtamaciina joogaan inay leedahay dib u heshiisiinta bulshada sidaasay joogto ku tahay. Kuwii horena waa la dhayayaa, waxa cusubaa imaanayana dad ka shaqeeyaa loo yeelayaa, waa joogto, waa nala soconay.
Waa dib u heshiisiinta bulshada. Waxaa noo soo haray dib u heshiisiinta siyaasadda. Dib u heshiisiinta bulshada dhib badan kuma qabno, xeeraraan u leenahay, dhaqanaan u leenahay, si aan u wajahnaan naqaanaa. Habnololeedkeennoo qarniyaal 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 soo jira yaa leh. Deegaan kasta xeerkiisa iyo nidaamkiisa uu leeyahay, waana la aqbalsan yahay. Dood badan oo aada u waaweyn kama taagan. Bas dowladnimay u baahan tahay oo saacidda oo kii la kari waay ah ee nabadda diida, ee dhaqanka san diida, ee talada diida, dowlad dadka ka qabato u baahan yahay. Dowladdiina waa dowladdaas dowlad deegaanka ah ee ama muxuu ahay heer dowlad goboleed ah ama heer degmo ah waaye oo ka qabanaysa dadka dhan. Marka dib u heshiisiinta bulshadu kama wada dhexeysa, heshiisiinta bulshadu waa degaamaysan tahay, waa degaamaysan tahay. Degaan kastana shu'uuntiisa gaarka asaa yaqaano, kii beeraley ah, kii xoolo dhaqato ah, kii kalluumaysato ah, kii maxaanku idhaha magaalo jooga, isagaa garanay. Taas meesha marka uga baxa. Maxaa soo haray? Dib u heshiisiinta siyaasadda. Siyaasaddii waa lagu kala tegey, koox kooxaa lana kala noqday, qabaa'il iyo jufooyin iyo waxaa la kala noqday iyo cashaa'ir waa la dowladnimadii waa isku keensannay, annaguna waa isu nimaday. Dowlad aan wada leenahay oon wada daadihinaynaan aan leenahay aan ku heshiinay. Heshiiskaa naga buray, heshiiskii dowladnimada aan heshiisku aynaa naga buray. Dowladdii aan waxaan u aragnaa bahal dadka cunayo oo dadka diiranayo, waanay dhacday. Oo waa waxa 30 sano aan ka kaban laanahay. Reer hebel ma yeeline, dowlad iyo maamul xumaaday iyo siyaasad dowladeed oo qalloocatay oo xumaatay ayaa yeeshay. Dowladdii kalsoonidii inaan inta soo celina aan waxaan kala lahayn waa kala leenahay. Qolo walba degaankeeday joogtaa, siday ayadu isu maamushay iyo siday u dadaashay ayaa maamulkeedu ugu yaallaa, ha u qurxoonaado ama wax ka dhinaadaana. Laakiin maxaa naga dhexeeyey? Dowlad Soomaaliyeed oo jamhuuriyadda la yidhaahdaa naga dhexayso oo caawo kale 62 sano ka hor aan qaadano, qabsanno, gacanta ku dhignay yaa naga dhexayso. Xeerka degmada Balcad ka jira iyo xeerka degmada maxaan ku idhahdaa Gabiley ka jira iyo midka maxaanku idhahdaay Boosaaso ka jira iyo midka maxaanku idhahdaay Jilib ka jira waa kala duwan yihiin. Xeer Soomaali waa kulli, laakiin xeer waa xeer beeraley, xeer waa xeer xoolo dhaqato. Duruufaha uu xeerku ka jawaabayo ayaa kala duwan. Xeerka beeraleyda Jilib degan ee isku dhaqdaahay xoolo dhaqatada Ceel Dheer degan iskuma dhaqi karto ama Ceel Buur degan. Sidaasaa degaan kasta marka ay shu-uuntooda u gaar tahay. Laakiin xeerka dowladnimadu waa maxay? Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr ilaa Laawi Cadda, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee joogo isku si oo u qabanaya. Waa degme hebel male kan, taasi waa degme hebel male, qaanuunka nambarkiisu intaas intaas yahay, xeerka saas saasa ayaa qofkaani qabtayaa la leeyahay. Waay, maxaa saas loo leeyahay oo kii hore loo dhihi waay? Kii hore degaan uu ahay, dad gaar ah degsan, dad gaar iska ahay. Kanne magaca Soomaaliya lagu deji, Soomaaliya o dhan uu ka dhexeeya, dowladaa iskale. Dowladdu sidaasay ku tahay wax naga dhexeeya. Haddii marka xeerarkii aan ku qanci weynay oo qaarkeen inay dulmi yihiin ay u arkeen oo qaarkood lagu dilay oo qaar lagu dulmay, xeerku waa maxay? Aniga oo muwaadin Jamhuuriyadda Soomaaliya ah waxaan oggolaaday xeerkaas. Markaan le macnaheedu waa maxay? Waxaan oggolahay xeerkaasi inuu xorriyadda iga qaadaan oggolahay, inuu hanti iga qaadaan oggolahay, inuu maxaan ku raha hadday gaarto nafteyda qaadaan oggolahay. Waaye markaan oggolaado qaanuunka, maxaana u yeelayaa danteyda inaan ammaanna ma aha inuu intaas iga qaadayo bis maaha. Markuu intaas iga qaadayo muxuu igu bedelayaa? Ammaanaan ku helayaa, horumaraan ku helayaa, adeegaan ku helayaa, cizi iyo karaamo iyo sharafaan ku helayaa. Markaan arko waxaas wanaagsan oo dhan inaanan ku helayn ee la igu dilayo, la igu dulminayo, laakiin xeer iima noqonayo, waa iska diidayaa. Dadku markay iska diidaanna qof ku qasbi kartana waa la ogaaday. 26-kii, waxaan leeyahay 29-kii December 1990 Magaalada Muqdisho aan joognay. Waa maalintii fidnadu ay ka bilaabatay meeshaan ilaa 26-ka Janawari sanadka ku xigay. Maxaa dhacay? Dowladdii joogtay ciidan kuma yareen, hub kuma yareen, gantaalo hawada laga tuuro, kuwa badda laga rido maraakiib saaran, dayaarado maxaan ku idhahdayey dagaalamo oo hawada mara, wax walba ayay dowladdaasi lahayd. Ciidan 100,000 oo kor u dhaafana waa lahayd, 200,000 ku dhowaada. Waa celi waayeen dowladnimadii, waa hay waayeen. Maxay u hay waayeen? Dadka Soomaaliyeedaa diiday. Dadka Soomaaliyeed markay wax diidaan, awood ka xoog badan oo ku qasbi kartaa ma jirto. Maxaana laga rabaa? Dadka inaan xukunno waxa ay raalli ka yihiin oo ayagu ay ku heshiiyeen, ay doorteen, oo yidhahaan kanaan u hoggaansannahay aana lagu xukumay, ay yidhahdeen, yaa lagu xukumi karaa. Kaasaa dadka lagu xukumayaa, kaasaa dadka lagu heshiisiinayaa. Dib u heshiisiinta siyaasadda marka maxaa u asala ayadana? Xaggee ka guntantaa? Dib u heshiisiinta siyaasadda waxay ka guntantaa oo ugu weyn waa dastuurka, waa heshiis bulsho, social contract wax afka qalaad lagu yidhaha. Heshiiskaas bulsho waa dastuurkeenna. Markaan dastuurka heshiis ku noqonna, macnaheedu waxa waaye siyaasaddii waa ka heshiinay, wixii kaloo ka rakibmaya dastuurkaan dhammaystiraynaa. Ilaa iyo hadda dastuurka waa ka heshii laanahay, waa dhammaystiri laanahay, waa noo qabyo, marna manaan qabinba, noomaba oolin. Markii aan yeelaynay asigoo qabyo noo ah ayuu noo yaallaa. Marka arrinta maanta noo taagan waa taas, meeshaasay wax nooga dhiman yihiin, dadaalkeedaan gelaynaa. Wixii waxaas caqabad ku oo dhanna waa leexinaynaa Ilaahay idankiis, awooddii aan ku leexin lahaynna waa leenahay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliya ha u diyaar garoobaana dastuurka inaan dhammaystirno, dowladnimada inaan hoos u daadejino, heer degaan iyo degmo gaarsiino, walaalaha waqooyiga oo maanta siyaasiyan nooga maqanna inaan jirino wax kasta oo ay ku qancayaan oo daaweynayo oo aan dib ugu midoobi karno inaan dib ugu midoowno. Dowladdaani slogankeeda waa kaas: Soomaaliya heshiisa meeshaasay ka bilaabataa, meeshaasay ku dhammaataa. Dunida heshiis la-aana markaas ka bacdi aan dunida u jeesanaynaa. Marka hore waa inaan gacmo daahir ah wax daahira, markaan annagu heshiis noqonaan dunida heshiis la noqon karnaa. Mar kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 62aad. Ilaahay idinkii sanad guurada 63aad ee soo socota, xaaladda dalka uu yahay asoo ka fiican, roobab noo da'een, beeruhu noo baxeen, Ilaahay idankiis dowladnimadu noo sii hagaagtay oo hoos noogu degtay, Ilaahay idankiis amnigu meeshuu maanta taagan yahay meel ka fiican uu marayo ayaan tegaynaa. Wax badan oon sii sheega ayaan qabay, laakiin xaggaana laigaga dhegan yahay, saacaddii dhammaata la leeyahay. Mar kale iyo mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee i dhegaysanaysa ama i daawanaysa meel kastoo caalamka ka joogto, dal iyo dibadda, walaalaha Soomaaliyeed ee abaaruhu ay hayaan aan u dhega nuglaano, aan u jeeb dheeraano, aanan u gacan weynaano. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha ayaa tegi doona goobta calansaarka loo isteeyey. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo muwaadiniinta kale waxaan ka codsanaynaa inay halkooda joogaan. Munaasabaddu ay noo sii socon doontaa haddii Alla idmo.
U diyaar garoobi doona hadda inuu calanka saaro, isagoo madaxweynuhuna ka qaadan doona salaan sharafeed cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaad daawanayseen waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ka hadlaysa midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, taasoo 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii dalkeenu xorriyadda uu qaatay.
Waxaana loo diyaar garoobayaa goordhow in calanka la saaro. Madaxweynuhuna waxa uu salaan sharafeed ka qaadan doonaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo madaxweynuhu siin doonaa salaan sharafeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna marka saacaddu ay soo dul istaagto 12-ka saqda dhexe, oo hadda keliya 2 daqiiqa ku dhowaad ay ka harsan tahayna, uu madaxweynuhu calanka saari doono. Si toos ayaa daawada noola socotaan. Waxaad nala socotaan munaasabadda 1-da Luulyo oo ah 62 sano guradii kasoo wareegatay markii dalkeenu xornimada uu qaatay. Waxaana xusid mudan in 26-kii Juun oo ay ku beegneed ay socon doontaa munaasabadda qaybaheeda kale, iyada oo kooxda hobolada qaranka ee Waaberi iyaguna ay halkan ku sugan yihiin oo ay kaalimo suugaan oo wadani ah soo bandhigeen. Waxaa loo diyaar garoobayaa salaan sharafeedka madaxweynaha la siinayo. Calankana goordhow ayaa si toosa, daawadayaal, loo suri doonaa, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu hareer taagan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa madaxweynuhu si toosa uu calanka u saari doonaa. Si toosa ayaa daawadayaal noola socotaan. Hambalyo ayaan leenahay meel kastoo aad joogtaan munaasabadda 1-da Luulyo oo ku beegan 62 sano. Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha ayaa dib ugu soo laabtay hoolka kadib markii uu calanka uu soo saaray, waxaana madaxweynuhu dib ugu soo laabtay halka ay xafladdu ka soconayso oo mas-uuliyiin kala duwan dowladda ay fadhiyaan iyo marti sharaf kale, kuwaasoo ka qaybgalaya. Hambalyo, sanad guuro wacan, sanad guuradii 62aad laga bilaabo caawa oo marka saacaddu 6 saac hadda ay dul taagan tahay. Waxaa la gudageli doonaa, Soomaaliyana u buuxsami doonta 63 sano oo ay xor tahay, dalkeenuna uu xor ka yahay gumaystayaashii dalkan soo gumaysanayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana calanka saaray xarunta dowladda hoose ee Xamar oo caawa ay xafladdu si toosa uga soconayso. Mar kale iyo mar kale hambaliyo, daawadayaal iyo dhegaystayaal. Si toosa ayaad nogala socotaa telefishinka qaranka iyo telefishinada kale ee gaarka loo leeyahay ee baahinaya munaasabadan ee weyn ee 1-da Luulyo, taasoo ku asteynsan markii dalkeena xorriyadda uu qaatay. Qaybaha kale ayaan idinku duubi doonaa iyo kooxda hobolada qaranka ee Waaberi oo iyaguna soo bandhigi doona kaalimo kale oo suugaana oo goobaaba iyo waddan isugu jira.
Bismillaah, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin hobolada qaranka, abwaanada iyo fanaaniinta kale oo dhiman. Waa uga cudur daaraynaa, aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin waktigooda. Waktigii waxaa la gaaray xilli dambe. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin abwaanada iyo fanaaniinta iyo hobolada qaranka mar kale. Intaa kadib, guud ahaan intaa ayay noogu soo idlaatay munaasabadii 1da Luuliyo. Waxaan ka codsanaynaa.